Cabdulaahi higsigiisa waxbarashada waxa uu ahaa go'aan uu gaaray markii uu magaalada soo galay, waxaana uu arkayay inuu yahay dariiqa keliya ee wax ku qabsan karo, maadaama uusan xoog ku shaqayn karin.
Waxbarashada waxaan bilaabay 2005-tii ayaa waxaan bilaabay dugsiga hoose ilaa dhexe. Waxaan ka baxay 2009-kii. Kabacdi xoogaa fatro oo ay soo dhex gashay oo xagga duruufaha ah, halkaasaan ka soo bilaabay. 13-kii masana waxaan bilaabay dugsigii sare. 2015, 16-kii aan ka baxay. Jaamacaddana 17-kii aan ku biiray. Ilaahay mahadiis, maantana waa ka qalin jebiyey. Waxbarashada waa wax qalbigiisa ka soo go'a iyo dareenka marka hore qofka Ilaahay siiyo ku abuuray. Aniga markii aan naafoobay, qur'aankan aqiinoo qur'aankan soo bartay. Kabacdi markii aan naafoobay, meel baadiya aan joogay. Kabacdi magaaladan soo galay. Magaalada sida aad og tahay, xirfadaa qofku ku joogaa ama xooguu uga shaqaystaa ama aqoon uga shaqaystaa. Markaan arkay inaan magaaladii oo kale marti ka ahay oo dimadiina aanan dhagax iyo wax ku jebinayn, ayaa waxaan go'aansaday inaan dadka waxaan kula tartami karaa ay waxbarashada yihiin. Xilligaasaan waxbarashada bilaabay anigoo ka fekeraya mustaqbalkayga oo isleh heerka dadku joogaan oo qofku inuu qof ku tiirsanaada inaadan noqon aan go'aansaday. Markaa kabacdi aan waxbarashada bilaabay, Ilaahayna waa igu guuliyay hadda meeshaan marayo.
Markii uu dhammeeyey dugsiga dhexe, isla markiiba uma suuro gelin inuu ku biiro dugsiga sare, caqabado nololeed oo ku xeernaa dartood, kuwaas oo ay ka mid yihiin inuusan gaarin iskuulka iyo shaqola'aan wakhtigaa haysay.
Waxaa la dhihi karaa duruufo oo aniga ugu xeeraa iyo duruufo deegaankaba labadaba way ahaayeen. Markii aan kaaga hadlo bilowgii hore waxbarashada, markii aan 2009-kii ka baxay, iskuulkii aan baranayey wuxuu ahaa iskuul dugsi hoose oo qolal iska caadiya oo albaabkooda aan geli karo uu ku yiilay. Kabacdi dugsigii sare waxaa uu u guuray, aniga markaas aan dhiganayey, qayb oo kaloo dugsi sare ah uu lahaa. Qaybtii waxaa dhacday marka qayb jaranjaro kore leh oo qof tillaabsan kara ma ahane qof kale uusan aadi karin ayay noqotay. Marka caqabada ay soo wajahday ah waxbarashada inaan sii wadi karo, wheelchairka aan haystana mid isaacidaya ma ahayn. Marka culayskaas isoo wajahay iyo caqabadaas ayaa markaas waxbarashadii iiga kala go'day. Kabacdi markii caqabadihii aan ka gudbana waan bilaabay.
Waa gartay. Bal ka waran, maxaa isticmaalaysay oo ku soconaysay markaad dhiganaysay dugsiga hoose, dugsiga sare iyo jaamacaddaba? Maxaa isticmaalaysay?
Waxaa la dhihi karaa waxyaalaan isticmaalaya aad u kala bedelaayeen. Haddaan ka hadlo dugsiga hoose oo kale, wheelchairkan hadda aan ku fadhiyo oo kale wheelchair ah ayaan isticmaalayay oo qofka lala riixayo. Xoogaa xaafadda aan jooga markaa way u dhoweed. Naafanimaduna adiga dhowr qaybood oo dadka naafada kala yahay, laakiin aniga waxaan ahaa qof baabuurka in la saaro, lagana dejiyo, iskuulkana la keeno, intaasba isku darsaday oo iskuulka aan ku imaan karin. Marka Ilaahay mahadiis, laakiin dad baan helay oo qofka haddii wuxuu asaga ka go'aan qof u kaalmeeyo inta badan ma waayo. Marka dugsigii dhexe markaan dhameeyo oo kale, kan aan isticmaalaya aan hadda ku fadhiyo. Dugsigii sare markii meeshii caqabad ay noqotay oo caqabad aad iiga qabsatay, Ilaahay mahada ka gaarto iyo iyagaba, waxaan xilligii 2013-dii la kulmay mu'asase leera Iftin oo deegaamadan ka shaqeyda. Mu'asasadaas waxaan u bandhigay oo kulankii nina dhex maray ka soo baxay waraysi ay iga qaadeen caqabadda waxbarashada iga reebta inay tahay waxa aan isticmaalay iyo goobta dugsi sare ku yaallo oo aanan u diyaarsanayn. Markaa kabacdi dadaal dheer ay la sameeyeen, iskuulkii waxaa laga dhigay iskuul wheelchairku geli karo oo si toosa wheelchairka u geli kara, wheelchairka uu meesha u geli karo. Kabacdi markii iskuulkii la sameeyey oo wheelchair rampkii loo sameeyey, qaybaan ka geli kara loo sameeyey, way ii sahlanaatay waxbarashada inaan galo. Midda kale, duruuf xagga nololeed xoogaa ahayday oo ahayd maadaama aanan shaqaysan karin oo aniga xoog aanan ku shaqayn karin, markaas aqoontiina qof dugsi hoose ka baxa bis aan ahaa. Qoysaan sameeyey. Qoyskii markaan sameeyeyna caqabada ay soo wajahday oo xagga duruufta ah lababa. Marka mu'asasada Iftiin mahadee ka gaartay waan ka helay. Midda koowaad waxay ahayd inay iga taageeraan oo iskuulkii sidaan ku tegi lahaa iyo qalabkan ku tegi lahaa iyo iskuulka sidaan u geli lahaa ah. Midda kale, goobtaas oo Iftiin joogtay markaas shaqa aan ka qaban karo ay igala raadiyeen. Marka shaqana waa markaas meeshii waa ka bilaabay oo shaqa ay siiyeen. Labadii duruufoodba Ilahay mahadii saasay igula xaliyeen. Shaqadan qabanayay qayb IT ah marka hore laga shaqaynayay oo ustaad la yidhaahdo Maxamed Dhagcad uu ka ahaa Madax guud ka ahaa muasasada Iftinna, si guud u maamulayay. Markaa iskuulka meesha aan ku biiray asagaa madax ka ahaa, nin aad oo u qalbi furan oo aad dabeecad fiican u ahaa. Marka wuu isoo dhoweeyey, qaybtii IT-gaan bartay. Adi course 6 biloodaan galay. 6 bilood markaan ka baxana, qaybtii macallin ku-xigeen oo traininka asaga markuu bixiyey kabacdi ayaan ka ahaa. Muddo badanaan meeshaas ku soo mooday.
Waxa uu ahaa qofka keliya ee fasalkiisa naafaha, isagoo xilliyada qaar casharada ka dhagaysan jiray bannaanka fasalka marka uu gudaha soo geli waayo, balse waxa uu ahaa arday firfircoon oo waxbarashada ku wanaagsan.
Horta waa nin inta badan aad u niyad wanaagsan, Cabdulaahi intaan ka aqaano, mar kastana leh hami sare, jecel waxbarashada, jecel wax la yidhaahdo inuu nafta ama qofka naftiisa hormariyo. Cabdulaahi haddii uu yahay curyaan, laakiin maskaxda curyaanka ma aha. Marka Cabdulaahi waxaan ku xasuustaa dhabar adayg, dulqaadasho, nin inta badan aad dadka isu keena. Cabdulaahi waxaan ku aqaanaa waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu ku bilaabay xarunta hadda Kafaala la yiraahdo. Wuxuu ku soo qaatay 2 sano, 2 sanona wuxuu ku qaatay xarunta dambe oo loo soo guuri jiray oo Kafaala ka sokaysay. Cabdulaahi caqabado badan oo waxaa jirtay oo uu la tacaamulay, waxaa ka mid ahaa fasalka gelidiisoo kale. Haddana saasay tahay inuu la tacaamulay oo fasalka xagal intuu ka fadhiisto sabuuradda uu xagal ka fiirin jiraan xasuustaa. Cabdulaahi markii dambe wuxuu ku guulaystay dugsigii sare inuu ku dhammeeyo si wanaagsan oo sharaf leh. Cabdulaahi waa nin markaa inta badan dhabar adeeg badan, dulqaad badan, sabar badan, hami sare ee waxbarasho leh. Horta aada ugu faraxsana maanta inaan arko Cabdulaahi labaad oo jaamacaddii 4 sano dhameeyey. Aan ognahayna jaamacadda iyo deegaanka uu degan yahay masaafada isu jiraan. Cabdulaahi waa nin aan aad u aqaano. Maanta marka waxaan leeyahay Cabdulaahi hambalyo. Waxaan isleeyahay weli Cabdulaahi aan haddana fili doonaa insha Allah fadhigan fadhi ka duwan inaan ku arko Cabdulaahi oo master qaata. Cabdulaahi macallimiintiisa 4ta sano dugsiga saraan ka mid ahaa. Cabdulaahi waxaan ka mid ahaa saaxiibada dadku ugu dhadhowaan ka mid ahay. Waxaan jeclahay oon u jeedaa weliba haddaanan dhihin hadduu Ilaah yiraahdo isagoo darajada labaad ku daran u jeeda Cabdulaahi. Cabdulaahi ma ahan qof meel dhow jooga, ma aha agtayda ka jooga ama bulshada ka jooga.
2016-kii markii uu dhammeeyey Cabdulaahi dugsiga sare ayay soo wajahday caqabad kale oo hor istaagtay inuu jaamacad bilaabo, taas oo sannad dib u dhigtay. Hase ahaatee ma quusan, iskumana dhiibin culaysyada nololeed ee ku xeeran. Wakhtigaas Cabdulaahi xaalkiisu waxa uu ahaa sidan.
Iyadoo caqabadaasi jirto, imaanshaha iskuulkii anke ayada dhib inuu ugu yahay, ayaan waxaan ku fekeray inaan waxbarashada wax dhaama iyo wax lagu tartamo waxbarashada ka habboon aan la arag, maadaama dadkii aanan adimo iyo xoog aanan kula tartamayn. Sidaas baan u waday waxbarashadii dugsiga hoose dhexe. Haddana sanadkan waxaan ka qalin jebiyey dugsigii sare, ayaan haystaa shahaadadiisii, oo sanadkan shahaadadii dugsiga sare ayaan qaatay, oo waxaan ka mid ahaa ardadii dhammayday 2015, 2016, oo aan qaatay shahaadadii dugsiga sare. Jaamacaddii waddadeedii waan mari maagay oo inaan jaamacadda aadaan ku hamiyey. Markii hore waxaan islaa dhib kasta oo ku soo gaaraba jaamacadda aad aadi ood dhammaysatay sideed iskuulka dhibkiiba. Marka waa ii suurto geli weyday inaan, maadaama dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe wuxuu ku yilay magaalada Cadaado dhexdeeda gudaheeda, laakiin dugsi jaamacaddii waa meel magaalada ka baxsan ku taallaa, 2 kilomitir iyo bar bay u jirtaa. Sidaas aawadeed way ii suurtogeli weyday. Waddadii waan isku dayay iyadoo lay riixayo oo dad walaala ay kaalmaynayaan waddadii mar mise kastayaal. Waddadu waa mid dhagax ah, jay ah, bacaad leh, aadna u fog. Marka sidaas aawadeed way ii suurtogeli weyday inaan aado dugsi jaamacaddii, iyadoo weliba caqabadda iga haysataa aniga ay tahay oo kali ah inaanan meeshaa tegi karin bis. Hamiga aan ku haminay oo ah jaamacadda aan keen digriga koowaad haddaan dhammeeyo inaan master kusii daro oon heer fiican ka gaaro insha Allah.
Waa cusub ayaa u baryey mu'asasada waxbarashada ee Iftiin oo maamusha iskuullo badan oo ku yaala Mudug iyo Galgaduud ayaa ka soo jawaabtay codsigii Cabdulaahi, waxaana uu helay gaari ku habboon 2017-dii. Isla wakhtigaasna waxuu hore ka bilaabay jaamacadda.
Baabuurkan waa baabuurka 4ta sano aan ku dhiganayey jaamacadda, oo Ilaahay mahadiis ay igu sahlanaatay inaan jaamacadda ku tago oo mu'asasada Iftin ay iga caawiyeen.
Baabuurkan wuxuu wataa wiishka aa arki doontiin oo ah mid oo lagu raaco laguna dego weeye. Marka baabuurkan haddaan kaga sheekeeyo kale, waa kan wuxuu leeyahay marshadii meesha ka gashay oo gacantaanad ku wadida. Haddaad gadaal u wadiidana sidaanoo kale gadaal u wadiida oo labadan dhinaca labadaas gacnood kalibis aa ku wadiida. Furihii waa leeyahay, waa kaas, waa furo caadiye oo si caadiya loo daaraya. Dabku wuxuu ku jirayaa ilaa muddo 3 beriyo, laba bateri oo min 50 saaran, oo bateridaasi sidii mobilka oo kale aa habeenkii loo jaajaraya. Jaajar wataa, jaajarkaasaad habeenkii u gelinaysaa, markuu buuxsamo 3 beri ugu yaraan aa wadanaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa baabuur caadiyaba wuu ka fiican yahay, weliba anigoo kale iyo dadka naafada ah wax la mida kan ma jiraan oo ugu dhigma, maadaama dab badanna uusan ka cunayn, meel kasta uu ku tegayo, taayiro uu leeyahay sidaad ujeediin oo kale. Taayiradaas oo kale taayiro waaweyn wey. Bacaadkoo kale hadduusan aad u badnaynoo bacaad baabuurta qabsada uusan ahayn, wuu marayaa meel kasta. Marka waxaa la dhihi karaa waa aad iyo aadaan ugu nasaday. Walaalihii iga caawiyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Layrna waa leeyahay oo waa kaasoo habeenkii oo kale layruu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale waa kanoo wuxuu leeyahay markaad dhinac u leexanayso kale wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale afartaba inaan shido oo marka uu soconaya afartaba way soconayaan, gadaal iyo horeba wuu ka ifayaa. Marka waa baabuur caadiya la dhihi karaa, dhinac si kasta dhinac kasta wuu leeyahay.
Maalin kale iyo la kulanka Cabdulaahi, markan waxuu nooga sheekaynayaa sida uu gaariga yar ku soo koro marka uu magaalada aadayo ama uu uga dego marka uu gurigiisa ku soo laabto.
Wiishkaani waxaa la dhihi karaa baabuurkan waa iga nacfi badan yahay baabuurka aan wato, maxaa yeelay wiishkaani wuxuu ii sahlayaa baabuurka inaan raaco, ama kan ha ahaado ama midka yarkaahoo layla riixo ha ahaadee. Ma u baahayid qofka naafada ahi. Dadka in badanoo ka mid a waa in baabuurka la saaro laga dejiyo, laakiin kan haddaad haysato ma u baahna inaad u baahato qofku saaro iyo qofkaa dejiyo, maxaa yeelay asaga wuxuu leeyahay inuu ku saaro, qofkii ka dejiyo, qaybtaasoo dhan asagaa leh. Qaybo badanuu ka kooban yahay oo ah inaad kala fogey karto oo lugihiisaa hoose, qaybta hoose oo lugaha aad kala fogey karto, ay kala fogaa karaan. Markii aad rabto inaad saarto oo baabuurka hoostiisa soo gelayo, waa la isku soo dhawey karaa oo wuxuu leeyahay in la isku soo dhaweeyo. Kor markuu u qaadayo kale qofku waa kor u qaadiduu leeyahay, in kor aado uu leeyahay. Markii baabuurka korkiisa oo kale uu qofku tago, wuxuu samaynayaa wuu isku soo dejinayaa oo baabuurka korkiisa isagoo jooga hoos uu soo dejinaya. Marka remote-kaasaad ka maamulayda, qof u baahamayid. Waa wax la dhihi karo qalab oo la dhihi karo baabuurkan qof aan fuuli karin isticmaalkiisu ma u sahlan hadduusan haysan wiishkan oo kale.
Marka qofka maxaa celinaya marka hoos ka celinaya?
Qofka wuxuu wataa maru wataa, maradaasaa wuxuu samaynaya qofka salkiisa, garbaha, labada garab iyo laga gelinaya qofka. Intaas markii uu dhex galo wuxuu samaynayaa kor uu qof kor u qaadmaya oo wuxuu samaynayaa oo kale tanoo kale waxaa dhacaysa qofku bahashana waa maradaas weynta oo kale. Maradaa weynta qofku wuxuu samaynayaa salkiisu iyo waa bannaan yahay qofka. Inta badan wuxuu samaynayaa qofku markii ama uu ka degayo ama uu raacayo kale, wuxuu samaynayaa sidaan oo kale, sidaanoo kale uu samaynaya qofku, sidaanoo kale uu samaynaya. Sidaan markuu sameeyo, qaybaa waxay kasoo dusaydaa lugtiisa hoostiisa kasoo imaanaysa oo lugta hoosteeda laga keenaya. Qaybtaas dhinac ka mida ayaa la suraya. Marka qaybtaas, qaybtaana waxaa la surayaa dhinac ka mida. Labada qaybood qofka markii la suro, labada kalena sidoo kale loo suro, waxaa imaanaya inuu bahalkii qabto qofkii oo qabto, kor uu qaadaya. Marka qofka markuu kor u qaado waa wareegaya, madaxaas horaa wareegaya. Madaxaas markuu wareego, sariirtaadii aaduu ku kor saaraya. Marka dambe kor uu ku qaadana wuu soo wareegaya, wuxuu sababaya baabuur korkiisa ku imaanaya. Baabuur korkiisa markuu yimaado, hoosaad usoo dhigay batankaasaad qabayda, hoosaad ugu soo dhigay wiishka caadi. Marka wuxuu noqonayaa inuu korkiisa oo aad soo fuusho oo baabuur korkiisa aad timaado kale, si sahlan oo aad u isticmaalaysaa. Marka waa qaybtaas, salkaagana ma ku aadano, garabkan hoostiisa iyo wuxuu gelayaa lugta hoosteeda bis, qofka meel kale ka taabamaya. Marka qofku markuu dhulka fadhiisto kale ama baabuurka kale fadhiisto, salkii wax ugama aadana oo ma dhacaydo inuu hadhow iska wareeji waayo. Wiishka ganihiisu ka siiba, markuu ka siibana waa mara caadiyaho shaar aad iska siibeed oo kale weeye. Saasaad aad u gudub aad usoo wareejiyed oo caadi u soo wareegaya, markaas caadi u tegaya.
Wiishka waxaa waa la jaajariyaa sidii mobilka kale loo jaajariyaa. Xarigu wataa, xarigaas ilaa 20 beri, 30 beri qofku soo isticmaalo wey. Hal mar haddaad buuxido, waqti dheer uu qaadanaya ilaa oo uu kaa dabdhaco. Marka wax sahlan weeye inaad jaajarida.
Marka uma baahnid inaad tiraad baabuurka la saaro iyo qof.
In halay saaro, qof ay ii yimaado midna male. Waagii hore aan haysan, waxaa dhacaysay baabuurkan mid aan hayn watay, markaas in laba qof oo kale ii timaado, labadaas qof baabuurka ay saarto. Markaan imaanadana sidoo kale wax iga dija u baahda, laakiin hadda ma u baahni midna, aniga kaliya isku filan.
Muddadii uu jaamacadda dhiganayay ma ahayn arday oo keliya, balse Cabdulaahi waxa uu kaalin ka qaadanayay howlaha ardada, isagoo fasalkiisa guddoomiye uu ahaa, kaalin sarena ka galayay imtixaanada jaamacaddu qaado.
Cabdullahi Cumar Jaamac waxaan isla soo bilownay waxbarashadii iskuulka ilaa hadda oo aan isla dhammaynana waxbarashada jaamacadda. Muddadaas waxaan ahayn dad isku fasala oo hal meel wax ku wada baranayay. Runtii haddaan ka warbixiyo Cabdullaahi Cumar Jaamac, isagoo maanta nin naafo ah, haddana lama dhihi karo waa naafo. Sida uu wax u baranayay iyo hal abuurkiisii iyo activity-gii uu lahaa. Cabdullaahi Cumar Jaamac wuxuu ahaa dadkii indhaha noo ahaa markii waxbarashadii iskuulka aan joognay iyo hadda oo aan jaamacadda dhammaynay. Wuxuu ahaa raggii odayaasha ahaa waxbarashada fasalka iyo isku xirkiisa iyo ku celinta casharada iyo u ahaa muhiimka u ahaa. Cabdulaahi naafanimadii xubnaha jirkiisa kama aysan reebin waxbarashada, bal wuxuu ka fiicnaaday marka la barbar dhigo dad badan oo lixaadkoodu ay u dhammaystiran yihiin ayuu ka activity fiicnaa, waxbarashadana uga hami fiicnaa. Ilaa iyo dugsigii sare ilaa iyo jaamacaddii waxbarashadeedii 4ta sano u dambeysaba nin wuxuu noo ahaa levelkaas noo joogo. Hadda oo aan jaamacadda dhammaynana wuxuu noo ahaa guddoomiyihii galaaska waxbarashada aan ku midaysnayn, talooyinka iyo go'aanada iyo noo soo qaadaya ayuu ahaa.
Wallaahi ninkani nin wuxuu ahaa ardayda markaad eegta jaamacadda Simad faraceega Cadaado ardayda ugu fiifiican xagga achievementskooga, hadday noqoto yacni diyaargarow badan baa ku jira oo competence waxa loo yaqaan luqadda Ingiriisiga. Imtixaanaadkiisa markaad eegto, maasha Allah, ardada kale ee ficiisa la ah waxaan filayaa inuu ka sarreeyo mooye inuuna ka hooseyn marnaba. Arday wuxuu ahaa runtii objectives iyo ahdaaf kale waxbarashada. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta ayuu gaadhay. Taas marka waxay noo caddaynaysaa in Cabdilaahi Cumar Jaamac uunan ahayn oo keliya qof disable, laakiin uu yahay qof runtii ardada kale ama sideenoo kale qofka bini'aadankee gebigiisuba Ilaahay lixdiisa lixaad siiyey inuu u dhigmo. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa in disability is not inability. Waxaa la yidhahdaa disabilitygu maaha inability maaha. Waxa qofka hadduu disable yahay ma aha qof enable maaha. Marka waad ogtaho dhaqankiina Soomaaliyeedna wuxuu aaminsan yahay qofka hadduu waxoogaa special needs waxa loo yaqaanay, hadduu baahiyaha gaarkaa leeyahay, inuu ka hooseeyo ummadda kale. Laakiin waxaan leenahay fikirkaasi waa fikir khaldan. Waa idinka arkaya Cabdilaahi Cumar Jaamac maanta jaamacadda Simad faraceega Cadaado ayaa wuxuu ku dhammaystay bachelor degree, isaga oo runtii aan rajaynayno inuu contribution badan jaamacadda iyo geyiga iyo magaalada Cadaado iyo dhammaan ummadda kale ee Soomaaliya meel kasta ha joogtee uu noqonayo qof hormuuda ama tusaale, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan qofka isagoo disable ama ha noqdo mid accidental oo qofka noloshiisa intuu noolaa maaragtay uu la soo darsay, ama ha noqoto miduu ku dhashay, labadaba inaynan waxaasi marnaba ayna ka joojin karin waxbarashadiisa oo uu dadka kale caadigaa uu la mid noqonayo. Weliba saan rajaynaya inuu xitaa kagaba ficnaan karo waxbarashada sida maanta aragnay Cabdilaahi iyo adeegto top 10-ka ama 10-ka qof ugu sarreeya galaaskiisa aan is leeyahay inuu ku jiro, insha Allahu tacaala. Marka disability inagama joojin karto hadaf iyo waxbarasho aan leenahay bulshada. Markaa waxaan leeyahay fikirkaas waa fikir khaldan, halayska joojiyo.
Shaqada ka waran? Dadka qaarkood waxay leeyihiin qof naafa ma shaqaalaysiinayn.
Wallaahi taas waxaan filayaa waa run oo waa caqabad jirta, laakiin guddoomiyaha jaamacadda Simad maruna soo booqday oo magaalada Cadaado yimiday uu arkay Cabdilaahi iyo competensigiisa iyo kartida ku jirta iyo dadaalkiisa ku jira, wuxuu u ballan qaaday Cabdilaahi isagoo motivate garaynaya Ustaad Daahir Carab in Cabdilaahi markuu jaamacadda ka baxo hadduu dhammaysto Shaqo jaamacaddu ay sii doonto ama ha ka siisa magaalada Cadaado faraceega, hadduu isagu door bidana uu tegi karo campuskeyga maaragtay magaalada Muqdisho. Marka taasi motivation fiican bay siinaysaa dadka kale. Ummadda kalena waxaan leeyahay sidaa si leeg muxuu ahaa ha loo motivate gareeyo. Waxaa leeyahay wuxuu kaga duwan yahay qofka caadiga ma jiro.
Meesha ila leedahay adiga, goobteeda ila leedahay, maxaa u bedelaydaa? War anaa dhaqaalaha baxaaya, anaa bedelaya. Haddaad u bedelay, maadaama dadka kula ah macaamiisha aan annagu ka midnahay, saas ma aqbalayo. Maya, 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 aan meesheeda qaab aan u samaystay ma ogolin la bedelo. In badanoo dadka ka mid saas leeyihiin, oo ay ka mid yihiin culummada magaalada ay ka mid yihiin, oo masaajid badan la bedelay oo ay ogolaadeen. Qaybo ayagaa sameeyey oo sidaa u sameeyey, sida dadka wheelchair meel ka geli karaan. Qaybna annagaa samaynay, inta isku dhigna wax isku aruurinay aan waxaan samaynay inaan ka bedelno.
Goobaha bixiya adeegyada dadweynaha sida iskuullada, isbitaallada, bangiyada, goobaha cibaadada iyo ganacsigaba oo aan u nidaamsanayn inay soo galaan dadka naafada ah, ayuu Cabdulaahi in muddaa dadaal ugu bixinayay in laga sameeyo marin ay ka geli karaan dadka isaga la midka ah.
Ololahaas wakhtigaan soo wadnay, goobo badanaan tagnay oo dadku goobaha dadweynaha oo ka dhexeeya dadka in loo sameeyo goob dadka naafada ay kala wadaagaan dadka kale. Ilaahay mahadiis, waxaa goobo badana ku guuleysanay oo masaajidda magaalada ay ka mid yihiin. Masaajidna sida masjidka hadda aan joogno, markaska Jaamicul Umm oo kale, ninkii dhisayey ayaan codsi u gudbiyey. Codsigii markaan u gudbiyey kabacdi wuu aqbalay. Qaybtaan uu sameeyey dadka naafada ay ka galaan si ay dadka kale ula sinan yihiin, ay si toosa masaajidkii ugu cibaadaysan karaan. Masaajid kale oo magaalada ku taalo, masaajidda hore oo kale, culummadan ka codsanay, way noo aqbaleen. Kabacdi annagaa samaynay. Goobo kale way jiraan oo dadweynuhu leeyihiin oo aan barnaamijkaas ka samaynay, Ilaahay mahadiis, laakiin in goobo badan oo ka mid ah dadkii lahaa ma sahlanaan inay aqbalaan inaan annagu samayno iyo ayagu sameeyaan intaba, laakiin intaasoo goobo badan ku guuleysan. Iskuulladoo kale waxaa la dhihi karaa iskuul hadda u diyaarsan oo qaabkaas leh in badanoo ka mida ma jiraan. Hal iskuul oo mu'asasada Iftiin leedahay oo iyagu aqbalay oo barnaamijkaas sameeyey oo iyagu maalkooda ku sameeyey maahane, iskuulo kale oo u diyaarsan hadda ma jiraan. Jaamacadda Simadoo kale faraceeda Cadaado wuu leeyahay oo fasal kastoo ka mida iyo macaamusqulihiyaa lagu daray, oo macaamusqulaha waxay leeyihiin qayb dadkan naafada ay geli karaan. Jaamacadda way leedahay, laakiin goobaha in badanoo ka midii ma leh.
Cabdulaahi Cumar Jaamac hadda waa aabba leh lix carruur ah, kana baxay kuliyadda waxbarashada jaamacadda Simad faraceeda Cadaado. Waxa uu ku haminayaa inuu sii wado hayaankiisa waxbarashada, islamarkaana raadiyo shaqo ku habboon oo u qalanta heerkiisa waxbarashada.
Kole hamigayga horta koobaad waxay tahay inaan shaqo raadiyo, sida iigu sahlan tahaba aan insha Allahu ku baxiyo, maadaama aqoontii aan helay, dadaal badan aan ku bixiyo inaan shaqo aqoontan soo qaatay u qalantoo kale inaan helo. Ilaahay mahadiis, haddii aan kolley shaqada helo, aqoontayda go'aankan ku bilaabay wuxuu ahaa ilaa heer waxbarasho oo kastoo jira intaan heli karo inaan hadda baajkii aan qaatay ku daro masterkii, una kusii gudbo PhD oo kale haddii ii suurto gasho, inkastoo dhaqaalo ku xiran tahay oo hadda shaqo aanan hayn, xaaslana aan ahayn, laakiin rajo weyn aan waxaan ka qabaa inaan helo intaba insha Allah. Haddaan helo shaqadii aan barnaamijkaas ku gudan lahaa iyo dhaqaalihii, waxaan rajaynayaa insha Allahu si dhowba inaysa iga kala goyna sanadka soo socda horta masterka aan bilaabo, kabacdina markay ii dhammaato wixii kasii dambeeya aan sii wado insha Allah. Sidaas rajaynaya, inkastoo deegaanka caqabado culus ay ka jiraan oo ah xagga shaqa helidda, siiba dadka naafada ku xeeran. Rajo badan waa qabaa oo ah Jaamacadda Simad oo kale ballanqaada ii sameeyday, rajaan ka qaba insha Allah inuu ii fulo. Muasasada Iftin oo iyaduna waxbarashada hadda ka hor igu soo gacan siiday, insha Allahu hadda way garab taagan yihiin, laakiin hadda wax oo shaqaa oo hadda aan oo si go'aan aan u helay ma jiraan, laakiin ballanqaadyo aan rajo ka qabaa way jiraan. Masterka hadda waa diyaar, dhaqaale bisuu qofkii baranaya uga xiran yahay, Cadaado waa laga heli karaa. Kolley markii aan dhammeeyo masterka, haddii PhD dii oo kale aan ku helin qaab ama online ama aan ku dhiga karo distance learning oo kale, waa ku qasbanaa meeshii markaas aan ka helayo inaan aado insha Allah.